Urur siyaasadeedka Kaah ayaa maanta xafiis wuxuu ka furtay deegaanka Sheerbi ee gobolka Karkaar, waxaana si rasmi ah xariga uga jaray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar, Cabdicasiis Yuusuf Caamir, oo ay weheliyeen wasiirkii hore ee amniga Puntland, Jenaraal Khaliif Ciise Mudane, iyo gudoomiyaha ku-meel gaarka ee ururka Kaah xafiiskiisa gobolka Karkaar, Cabdirashiid Cabdulaahi Waaberi. Munaasabadan oo lagu qabtay hoolka ummadda ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay maamulka deegaanka Sheerbi, haween, odayaal iyo dhalinyaro. Mas-uuliyiinta ka socotay ururka ayaa halkaa shacabka ugala hadlay, iyagoo la wadaagay hadafka iyo ujeedooyinka ururka loo aasaasay.
Ururka Kaah, sida horeba uad u aragteen ajandayaashiisa, ciddii akhrisay ama dhegaysatay khudbadihiisa kala duwan, ururka Kaah waxa loo sameeyey waa dadweynaha in la gaaro maamul wanaag iyo in la helo dowlad ka turjumaysa filashada shacabka.
Qiyaasay shacabka baahidooduna ay noqoto inay nidaamkii hore laga gudbo oo 21-ka sano lagu soo caanmaalayo, oo loo gudbo inuu qof kasta codkiisa xor u yahay oo one man one vote uu dhacdo. Halkaas hirgelintaas baa ka muuqata. Kaahna magaca Kaah bay la baxday. Haddee waxaa malaynaysaa hadday Kaah magacaas uu heshay oo sanadkii ugu horreysay oo 7dii bilood ugu horreysay xisbaa loo gudbay oo ay hogaaminayso xisbi xaafidku Kaah, inuu arligoo dhan wada Kaah noqonayo.
Wax badan waxaanu haddaanu dhallinyarada deegaanka nahay ama dhallinyarada Puntland guud ahaan ama Soomaaliyaba haddii la yidhaahdo, waxaanu wax badan aan ku taamaynay inaannu talada dalka aanu wax ku yeelanno. Sida aan la soconno, 21 sano kadib dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku guulaystay rajadii aanu lahayn dhallinyarada haddaanu nahay inay maanta 21 sano kadib ay maanta noo hirgashay. Taasina waa wax Ilahay loogu mahadnaqo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin baan leenahay.
Faadma Cabdiqaadir Faadma Haldhaa, Sahal Cable TV, magaalada Qardho.